Buraanburiyo hees, aheelo iyo cayaar, gabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa. Ahurdadan guyaalka hayiraa, naftayadan huraa. Mahagrane waanu hawlgalaa. Murtidan hurinaa kala hufnaa, haqabtiraa u heedlanaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday dhegeystayaal meel kasta oo dacalada dunida ka joogtaan, halkani waa shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, kuna soo dhawaada barnaamijka fanka iyo suugaanta oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegaysataan baraha internet-kaanu ku leenahay. Waxaa barnaamijka dhegeystayaal toddobaadkan marti noogu ah Xasan Maxamuud Jaamac Xasan Bidixo oo ah fanaan hal abuur islamarkaana mulaxan laftiisa ah. Xasan ayaa haddaba toddobaadkan barnaamijka fanka iyo suugaanta marti noogu noqon doona. Ugu horeyn Xasan Maxamuud Jaamac, ku soo dhawow barnaamijkan fanka iyo suugaanta.
Waad mahadsantihiin, waa 100% inaan caawa ka qayb galo ay tahay oo awal mar.
Bal hadda Xasanow, si wanaagsan barnaamijkeenu gudageli doonaa. Runtii waxaa laga yaabaa dad badan oo heesahaaga yaqaana oo maxaanku idhahdaayey dhegeysta ayaa waxay isweydiin karaan, maadaama caawa ay fursad u yeesheen in Xasan oo la wareysanaya ay dhegeystaan, waxay isweydiin karaan talow Xasan xagga taariikhda marka loo noqdo goormuu dhashay, xagguu ku soo barbaaray, waxbarashadiisi asaasigayd oo kale xaguu ku soo qaatay. Su'aalo badan baa la isweydiin karayaa hadda dhegeystayaasha haddii la wadaagto.
Waa run, taas waa dhab, sababta waxa weeyaan dee dadkuna horta iminka waktigan iminka la joogo intii hore ama dadkii hore ee isgaranayay waxaad mooddaa meesha inay ka yara waxoogaa yihiin, soo maad garan?
Ay ka sii baxayaan.
Haa.
Waat.
Marka anigu horta ficlan maya, waxaan ku barbaaray magaalada Hargeysa oo aan ku kacaamay, waxaana waktiga long time dheer markiina haa ayay ahayd.
Waqti dheer ka hor.
Markiina waxaan uga gudbay waddanka Carabta ee Khaliijka, Imaaraadka ayaan u baxay. Markaa dadkii asxaabtii hore way iswada waayeenoo markaan ku soo noqday waddankii cidba uguma imanoo dadkii wax dhintay iyo wax dalkaba ka maqan bay noqdeen intii hore aanu isla ahayn Hargeysadii hore.
Waat.
Markaa sidaa darteed ayay u noqoto, waa runo, way dhici kartaa dadku inayna garanaynin.
Way way markaa xagga Imaaraadka oo kale ayaad waqti ku soo qaadatay.
Waa waqti
Magaalada Hargeysa runtii waad ku dhalatay, magaaladaad ku soo kortay bay noqotay, haddana Hargeysaynu joognaa.
ku soo koray. Haa, magaaladii aan ku barbaaray ee aan fanka kaga bilaabay, aan ku bilaabay ficlan markaad eegto anoo yarna waan ku bilaabay.
Way.
Taqriiban waxaan u malaynayaa 13 jir, yacni 14 jirku ima buuxin markii aan ka qayb galay heesaha hirgalay ee Beerta Xorriyadda.
Macnihii aad dareentay inaad wax tirin karto amba heesi karto.
Haa, ama heestii ugu horreeyeyba aan ku sameeyey halkan.
Imisadii bay ahayd Xasan waqtigaas haddaad xasuusto?
73dii bay ahayd, weli maan ilaabin, Beerta Xorriyaddayna ahayd.
73-kii. Waay. Bal hadda kolley marxaladda suugaanta ayaynu u gundadegaynaa oo barnaamijkeenu uu ku saabsan yahay. Heesta ugu horreysay ee Xasan waqtigaas amba waqtigaas uu kaga qayb galay heesaa hirgalay 73-kii, ma xasuusataa hadda?
Waan xasuusanahay oo sababtoo ah waa qalinkii igu horreeyey ee aan ama karkii ugu horreeyey een iska tuuray een aan ku galay een weliba tartanka ku galay.
Haye.
Marka waxaa jirtay had iyo jeer berigii hore dadka waxaa la samayn jiray ilamaa 20 qof ilaa 30 qof ilaa ayaa iman jiray. Dadka tarey baa laga qaadi jiray.
Haye.
Afarta qof ee la qaadanaya Beerta Xorriyadda maalin habeenka Khamiista ka heesayo ayuunbaa lagala bixi jiray. Markaa waan garanayaayoo markii aan tegeyba ficlan dadkuna way la yaabanaan, waxay idhaaheen kan yari muxuu meesha ka soo doonay, laakiin kii afraad ayaaba noqdee lala soo baxay, intii kalena iska taga la yidhi.
Haye. Ayaa noqotay. Way. Heestaas bal hadda haddaad inala wadaagto ereyadeedii Maxaa ka mid ahaa?
Heesta waxaa ka mid a hees wanaagsan bay ahaydoo waxayde anigoo degan buu jacaylku idanqaaduu debadaha igeeyuu daayacay naftayde, dulmi jacaylnimaan marin waa inuu dadaalaayuu deriskiisa qaybaa.
Way.
Markaa heestanu hees waa adi daraadda idar yeeli weydoo daayacay naftayde, nafsi baan ku daba dhigay oo markaa deetana dariiq furan oo obina bay ahayd.
Waa tahay. Ayaa way ahayd.
Haa,
Waan gartay. Daryeeli weyde nafsi baan ku daba dhigay.
ku daba dhigay. Haa
Way, heestaasi waktigaasay ahayd.
haa,
Waa tay, waa laga soo gudbay. Horaa loo soo socday.
waa run.
Xasan xaguu la saama qaaday fankii marka?
Fanki horta niyo iyo waxaan waa u dhalasha, laakiin had iyo jeer waxaa jirta fankii waama la socdaalay oo dal carbeed baan la galay.
Way.
Markii aan la galayna shaqaalaan ka noqday iyo maxaa iday barnaamijyo badan baa ninkayganu isku waday.
Waa tay.
Waayo sababtoo ah waxa aan noqday marka ugu horreeya carabtii markaan u galay ee aan tegey een weliba u haajiray, waxa laygu yidhi waad yartoo waa laydin celinayaa baa la yidhi.
Waa tay.
14 jir baan ku galay. Deetana ficlan waxaan noqday waan isdabaro. Horta dhalinyartii dadkii hore way isdabari jireen oo xaalad adag buu way ka bixi jiray.
Waa tay. Ayaa lala halgami jiray.
Haa, markaa waxaan noqday nin hawlihiisu bateen, ciyaartoy baan noqday.
Waa tay.
Kubadda cagta ayaanu ciyaari jiray.
Waa tay.
Ninkii Soomaaliyeed ee dal inta laga qaado laacib ajnabi loo qaato waddan kalena waan ugu horreeyey.
Way.
Oo 80kii waxaa la igeeyey, anuu weliba dee da'daydu yar tahay, waxaa la igeeyey waddankan waddan kalaa inta dalkii Imaaraadka layga qaaday ayaa Cumaan laga qaatay Masqad.
Waa tay.
Laacib ajnabi baa laygu qaatay, waa Soomaaligii ugu horreeyey laacib kubadeed loo qaato cagta ayaan ka mid noqday.
Way. Waa tay.
Waan la soo noqday Imaaraadkii baan kula soo noqday 2 sannadood markaan halkaan ku dhammaystay kontaraadkii. Fankana markaas ayuan deetana idhi hawlahaagii soo cesho, waana soo celiyey.
Way.
In badanna waan waday. Ha yeeshee tii ka aasaasmay fankaygu ayuunbaa dib ugu soo noqday, waa Hargeysa.
Waa magaalada Hargeysa, caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Hargeysa caddeeye. Ha ha,
Way, kolley heeso badan ayaa jira oo aad qaaddo.
waa run, waa run,
Oo runtii anigu malahayga aan ka xasuusto heestii Hodan, Wardo oo kale, Amal oo kale, heeso fara badan baa jira.
waa run, waa run, waa run, waa run.
Marka aynu heesaha oo nimaadno, bal hadda heesta Hodan oo kale, waa hees runtii dad badan ay jecel yihiin.
Ha ha, waa run.
Heestaas qisadeeda iyo bal hadda waqtiga ahayd haddaad dhegeystayaasha la wadaagto.
Waxa weeyaan waad mahadsan tahay. Heestaas waxay ahayd horta waa qadiyadda, waxa weeyaan qadiyada adag oo kolleyba waxa weeyaan xul jacaylun bay noqonaysaa, moogtahay.
Waa saas, aad iyo aad.
Heestanu siday ku soo baxday arrin culus oo adag ayay horta ahayd.
Ayay ahayd. Way.
Ficlan kalgacal halkaa taagan oo aniga igu dhacay oo markaa taagnaana oo aan isleeyahay wuu taagnaa ama imika wuu taagan yahay ama wuu taagnaa maalintaa may jirin.
Way.
Laakiin waxa weeyaan munaasib wanaagsan iyo gabadh wanaagsan iyo qof fiican oo wanaagsan oo ku raalli geliya oo aad aragtood wax la jeclaataa jirta.
Waa dhab.
Marka inanta sidaa ayaan ula jeclaaday.
Way. Hodan ereyadeeda adaa leh?
Haa, anaa leh.
Laxankeedana?
Laxankana anaa leh.
Way.
Intaba
Yaa tumaya heesta Hodan?
heesta waxaa lagu tumayaa waddanka Imaaraadka lagu tumayaa. Markaa in badan ayaan heesta sameeyey inaan laxanka aan akidgareeyo oon hagaajiyo. Marka laxankii in badan baan kaban ku eegay, kaban ninbaa ii tumi jiray asxaabta. Hees marka la bilaabayo horta marka ugu horreeya waxaa laga soo saaraa kuliyadda, dariiqa ugu hagaagsan baa dee laga soo saaraa.
Aad iyo aad.
Waa inaad wixii adigu iska jeegaraysaa inta aanad soo saarin.
Waa dhab.
Heestii markaa kaban baan ku tumi jiray oo inan baan aanu saaxiiban Imaaraadka joogay baan odhan jiray laxankaa kabanka ku tum.
Waad.
Deetana markaan akidgareeyey, ma sadiqaysaa, yacnihii 10 goor ayaan inankii ku celinay heestii, kolba cajalad cusub intaan soo qaaday.
Way.
Deetana laxankii aan la doonayay markay fadhiisatay ayaan deetana masiiqada ula tegey inaan Imaaraadkaa tumaayey, moogti. Deetana laxankii baan u geeyey, waxaan ku yidhi sidaas weeyaane ku tum.
Inagoo ereyadeeda u iman doono Xasanow, taariikhdaasi goormay ahayd? Kolley waa la isweydiinayaa Hodan, in heesta Hodan iyo xilliga ay soo baxday.
Waxa ay soo baxday Bisaraaxa nin horta shaqaalaan ka ahaa Imaaraadka.
Waate.
Shaqada meel fiicanna waan joogay, runtaa wanaagsan. Marka waxa weeyaan maalmihii shaqada aan ka baxay ee waktigeedu dhammaaday, yacnihii 2010-kii bay ahayd.
Meelahaas.
Ha.
Wey, bal hadda Hodan inagoo dhegeystayaasha dhegeysiin doona oo u kala bixi doona dhegeystayaasha iyo heestii Hodan, laakiin aan idhaahda waxaa laga yaabaa dad badan inay jecel yihiin bal Xasan codkiisa in yarba ha ahaatee inay wax kaga maqlaan oo heestii Hodan oo bal hadda Xasan oo khaliga uu qaadayo inay wax ka yara maqlaan. Bal hadda kadibna dhegeystayaasha ayaynu u kala bixi doonaa heestii iyo hawada u marin doonaa.
Waxa weeyaan, hodaney adduunyada hawlagama waaye, markii aan ku halacsaday hilif leyla yidhiyo, waan ku hanweyno, waan kula hayaaye, adna mayla. Hodaney adduunyada hawlagama waaye, markii aan ku halacsaday hilif layla yidhiyo, hodaney adduunyadan hawlagama waaye, markii aan ku halacsaday hilif layla yidhiyo, waan ku hanweyno, waan kula hayaaye, adna maylahaysaa. Waan ku hanweyno, waan kula hayaaye, adna maylahaysaa. Kugumay horraynine hibashada kalgacalkuye, habku soo dheecaa shaqan. Kugumay horraynine hibashada kalgacalkuye, habku soo dheecaa shaqan. Dumar looma heeso, hadal lama yidhaahdee, hadhicii jacaylkiyo ma tahay hirdooglo. Dumar looma heeso, hadal lama yidhaahdee, hadhicii jacaylkiyo ma tahay hirdooglo. Waan ku hanweyno, waan kula hayaaye, adna maylahaysaa. Waan ku hanweyno, waan kula hayaaye, adna maylahaysaa. Kugumay horraynine hibashada kalgacalkuye, habku soo dheecaa shaqan. Kugumay horraynine Bashada kalgacalkuye habku soo dheecaa shaqan. Sida geel hayaamo hawdsara u jiito, gunta looga xeraa dhigay iyo haradii doolood.